Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee u dambeeyey ee ahaa SQL tutorial. Cashirkan waa cashirka ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlaynaa maado la yidhaahdo store procedure ama SP loo soo gaabiyo, oo ah shaqo waxay qabataa aada u fiican. Store procedure waxay tahay iyo qaabka loo sameeyo ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Cashiradeenii hore, kii u horreeyay wuxuu ahaa introduction. Kii labaadna waxaan ku baranaynay sida table loo sameeyo, sida database loo sameeyo, sida table loo drop gareeyo, sida wax loogu daro, sida loo query gareeyo oo where iyo in iyo like iyo between iyo group by iyo join. Iyo waxaan kasoo hadalay saddexdii qaybood ee jointiga, inner join, waxaan jeedaa full join ama inner join waxay dhahaan, full join, inner join, left join iyo cross baan kasoo hadalay. Crosska lama isticmaalaan ku like saddexda kale ugu muhiimsan. Intaas marka laga gudbo, aan guda galno cashirkan store procedure-ku. Store procedure haddaan intaana bilaan wax yar wax ka idhaahdo, waxaa weeyaan qaab ama nidaam loo organize gareeyo code SQL ama query aad qortay oo aad rabtid inaad isticmaashid hadhowto. Macnaa query aad mar qortay laakiin inaad mar labaad qortay ma rabtid. Tusaale ahaan, hadda inagu cashirkii aan sameynay fara badnaa ee kan ahaa, haddii cashirkii labaad ahaa, haddii aad rabtid codekan oo kale tusaale ahaan inaad dhowr jeer isticmaashid, dhowr jeer oo inaad isticmaashid oo aadan uusan codekan kaa dhumin, ama aad rabtid inaad dhowr meelood laga isticmaali doono, laakiin adu dee ma rabtid inaad qortid mar kastaba select teachers from. Waxan waa qoridiis way fara badan tahay. Hal mar qor, laakiin u yeer maalintan oo isticmaal, then you use store procedure. Waxay lamid tahay store procedure. In other words, haddaan dhinac kale ka fiirino, markaan JavaScript baranayay, function waxa dhihi jiray JavaScript loo qori jiray sidan: function test, aan dhihi jiray inaad xusaan muhiim, block of code, code isku nooca oo organizer, ama C# waxa method oo kale markaan dhahaynay private, so ahaan get name and then int id markaan dhahaynay, ma xustaan C#, and then return iyo waxay taas weeye. Marka ay lamid tahay function ama method oo marka store procedure, marka la joogo SQL, store procedure baa loo yaqaanaa. Okay, tusaale ahaan marka a good example will be, waxaan rabaa in select star from teachers. Mar kasta oon rabo inaan macallimiinta oo dhan aan soo saaro, I don't want inaan isticmaalo in select star waxa inaan mar rabo. Waxaan rabaa un inaan one code isticmaalo. So waxaan dhihi karaa, look, waxaan dhihi karaa create store procedure ama proc baa iska dhigaysaa, create proc store procedure laga soo gaabiyo proc, ama you can say store procedure waa dhihi kartaa, procedure dhihi kartaa saas, afwan, procedure ama proc bisoo edur kaad jaraysaa, get teachers baad dhihi kartaa, magaca u bixinaysaa, and then waxaan dhahayaa as select star from teachers. Inta hadda dahay la dhaho create dhaho, wuu ii samaysmay maarata create. Okay, iska comment gare. Now xaguu galay? Okay, but right click ku dheh teachers marka koowaad, refresh dheh. Waxaad tegaysaa, cafwan, not teachers, waxaan ka wadaa db Hiiraan. Db right click dheh, refresh dheh. Db Hiiraan waxaan idhi tables waan isticmaalay, laba table baa noogu jira. Store procedure baan programmabilitygaas folderka fur, store procedure c fur. Look, waxaa ku jira get teachers. Haddii aan rabo inaan run gareeyo, waxaan leeyahay exe exec oo execute laga keenay, execute laga keenay, taa laga keenay. Waxaan leeyahay get teachers, get teachers. Haddaan ku dhufto get teachers, look, all teacher baa isoo baxa. I can call many times, kana u yeeri karaa. I can call haddana mar labaad, fiiri, look, I can call laba xabo, laba macallin baa isoo baxay, sida laba jeer baa isoo baxay maarta. So codekii marka uu ii nidaamsan yahay, anywhere I wanna inaan macallimiinta dhan helo, instead of writing select star from intaan qori lahaa, kaabisa ii yaalla, waana code ii diyaara. Very good. Alright, waxaan rabaa inaan mid kale sameeyo. Waxaan rabaa macallimiinta by ID inaan ku doorto, macallin kastii ID-giisa. Okay, waxaan dhihi karaa create proc Get teachers by ID. Okay, bracket baan furaysaa maadaama oo uu parameter u baahan yahay ID. I'm gonna open bracket, I'm gonna close. Okay, waxaan dhihi karaa at space, horta aan dhaho, afwan, space, I mean tab baan ka wada, at teacher ID equals, I mean integer way, not null, not null. And then halkan waxaan dhahayaa as select star from teachers, and then waxaan dhahayaa enter, where ID equals at teacher ID. Oo atan xagee ka timid? Waa kan meesha aad ku pass garaysa. Okay, I'm gonna explain wax yar intaan horta baan run gareeyo. I'm gonna go ahead and create, execute, spin, no, no. Kala tuurnaa dhashan. Okay, ay shaqeeyey. Now store procedure-ku kan aan sameynay u horreeyey ma lahayn quote, ma lahayn kan. Why kan? Because wax parameter uma baahnayn, wax la pass gareeyo ama la raadiyo uma baahnayn. Muxuu ahaa? Macallimiinta o dhan isi. Kan hoose laakiin hadda specific macallin khaasaan rabaa, so ID-giisa waa inaan siiyo before I research, and then it will only give me macalinkaas khaaska. So waa inaan bracket furo on dhaho, okay, I'm gonna give you ama supply, waxaan ku siin doonaa markaan ku run garaynayo ID baan ku siin doonaa. Then ID-ga adoo isticmaalaya, you go to the teachers, waxaad ka dooranaysaa meesha ID-gan ku siiyo uu lamid yahay ID-ga ku jira macalinka tableka, macalinkaa bes ay siiye. So hadda kan iska comment gare. Okay, let's go ahead, execute. Execute waa exec get teachers by ID. Kan wey case sensitive maaha. Okay, ID baan rabaa, one baan gelinayaa. Okay, I'm gonna run it. Look, Hayes Ahmed. Okay, let me try four. Macallin four baan rabaa. Oh, waxaa Sahro. Haddaan ka dhaafo oonan waxba siinin, look waxaa dhici doona error. Wuxuu ku leeyahay ID baan u baahanahay, without ID ima run garan kartid. So calaamadda marka codeka waxay iga rabtaa inaan ID markasta siiyo. So that's how you pass by ID macalinkaa rabto soo saar. Okay, so now already waxaan haysanaa, if I refresh the store procedure, waxaan haysanaa teachers iyo teachers by ID. Code aan hadaya qoray ayaan rabaa inaan store procedure gashado. Kii isaga ahaa ee macallimiintii iyo ardaydoodii la gelinhayay ayaan rabaa inaan soo copy gareeyo. Control C, kan iska tirtir, halkan paste ku dheh, control waxaan jeedaa uncomment. Waa kii isaga ahaa ee macalinka iyo ardayda u dhigo. So macallin kasta iyo ardaydiis. So inaan store procedure gashaan raba, waxaan dheer ma qori karin markasta, I don't want inaan waxaan qoro markasta. So waxaan korkiisa waxaan tegayaa create, look, create proc sort teacher by students, teacher kasta by student iyo macallin iyo ardayda u dhigo, number of students, number of students by teacher. Taasaa ka aan dhahay, ma garat, as baan leeyahay marka. Okay, good. So I'm gonna highlight everything, execute. Okay, iska uncomment, comment ku samee kan hoos uga bax, refresh dheh. Waa ka number of student aweeda by teacher. So let's go and run it. Execute, proc ama bracket aba num of ama soo copy garee, wuu dheer yahay magaca, soo copy garee, paste ku dheh, run garee. Look, I can run it anytime. Intaan doonaan run garayn karaa. Marka bal fiiri codekii dhannaa ee dheeraa intaan qori lahaa, kan hal mar baan qoray, maan uu ii joogaa markasta. See that? See that? Uu ii joogaa. Marka waa nooc very organized. Now haddaa rabtid inaad drop garaysid, I'm just gonna basically mid baan sameynaya test here. So I'm gonna say create proc, kan iska comment gare, proc test as select everything from students oo kale.
Kaa waan sameeyey tusaale ahaan. Haddaan rabo inaan delete gareeyo, I can say drop proc test. I can say drop and then see, waan tirtiray. So drop taas ayaa wax lagu tirtiraa. I think store procedure fahankeeda intaas idinkaga filan. Waa function. Hal xabaan rabaa inaan qoro oo yar advanced ah, oo waxyaabaha macnaha ugu muhiimsan ee caawiso, macnaha inuu yahay system ama waxyaabaha complicated-ka, so search, wax la raadinayo kale ayaa badanaa loo isticmaalaa. Hadda tusaale ahaan sameeya in waxaan rabaa inaan ku dhaho, okay, waxaa ii sameysaa new store procedure i siin karta macallimiinta oo ardayda oo dhan. Ardayda oo dhan markay siiso, waxaan rabaa inaan ardayda aan laba parameter oo la dhaho by student iyo cafwan genderka inuu isiiyo ardayda isku. Haddaan dhaho female oo kale, all the female inuu isiin karo, all haddaan dhaho male, ardayda oo dhan oo male inuu isiin karo. Haddaan dhaho Allahu mustacaan, ii samee search noocaasa. So let's go ahead and try create. Ama haddii kale waxaan samayn karaa t isaga ahaa instead of course we get teachers waan haysanay, we will alter. So alter proc waxaan leenahay get teachers buu ahaa. Marka hore wax may haysanin oo id mena pass hadda, laakiin we just have to pass something. So okay, we're just gonna pass at gender baan leenahay, varchar 10, null buu noqon karaa. Maxaa kaloon pass gareeyaa? Teacher ID, teacher ID waa integer, null buu noqon karaa. Okay, so ardayda oo dhan ayaan rabaa mararka qaar inaan teacher number one ardayda udhiga arko, teacher number two ardayda udhiga inaan arko, ama genderka female oo kale inaan arko, ama ayagoo dhan inaan helo. So it's fine. So waxaan leeyahay as select everything from students where waxaan leeyahay where okay, where gender equals ay gender lamid tahay case waxa la dhahaa baraya. Marka case when only when at gender is null, then gender, else at gender and okay, waxaan leeyahay marka and often and teacher ID equals case kale when a teacher ID is null, then teacher ID, else a teacher ID. Okay, inta marka aan idin yar macneeyo waa laga inay yar wareer tahay. Waxaan leeyahay marka all I say here waxaa mataqaanaa, waxaad ii sameeyaa store procedure get teachers. Laba parameter bay aqbashaa, gender ama and teacher ID. Labaduba null baa laga dhigi karaa. You don't have to really supply, null baad pass garayn kartaa. Haddii null labaduba laga dhigo, macallimiinta oo dhan buu ku tusay students afwan get teachers miyuu kan ahaa? It's supposed to be get from student, actually it's students, magaca bedela, get students, students. Halkan alter taana create ka dhiga because ma jirinba hawshaas, ma jirin alter. So create procedure cusub waa get students, laba ay qabashaa, genderka ama Teacher ID bay aqbashaa. Okay, as select everything from students where genderka, tusaale ahaan hadduu female yahay, I'm gonna say case haddii genderka lagu pass garay uu null yahay, macnaha waxba laguma pass garan, genderkii uu lahaa columnkaas, ama female ha noqdo ama male ha noqdo, soo celi, don't worry anything. Haddii kale genderkaas kala pass garay midka uu lamid yahay, hadduu female yahay female soo celi, hadduu male yahay male uu soo celi. That's what I mean. Same thing, teacher ID. Haddii teacher ID-gu lagu pass garay uu null yahay, then teacher ID-gi meesha ku jiray ee tableka student ku jiray soo celi, hadduu one ahaa, hadduu three. Haddii kale kala raadinay ken number one oo kale, only one is one. So let's try. Markii aan run garayna fahmi doontaan. I hope that makes sense. Execute. Gender maxaa hadlay talow? Gender. Okay, can I have the gender? Okay, execute. Teacher ID, teacher ID, teacher ID, teacher. Maxaan qalday? Teacher ID. That's good. Teacher ID. Oh, end baan ilow. Yes, cafwan, end baan ka ilow halkaas. Okay, run gareynaa. Let me try one more time. Okay, inaan highlight gareeyo success waa shaqeeyey. Iska comment gare hoos aad ala exce ala soo bixi maxaa get student buu ahaa. Okay, haddaan dhaho null and null, macnaha haddaan saa dhaho, macnaha waan waxba. Guess what? I want to get all the students regardless. See that? Because macnaha I'm not looking for anything. So let's check ka u horeeya wuxuu ahaa. Again, order qaabka loo kala horreysiinayo labadan parameter waa qasab. Gender baa ugu horeeya markasta, teacher ID ugu dambeeya. So let's say female bas aan rabnaa, female. So female, macalinka ID, so I don't have to worry about. So I'm just gonna try. So all the ardayda fiiri oo female ah, teacher ID I don't care, wuxuu doona noqon karaa. I want to say studentiga femaleka ee macalinka number one u dhiga bas aan rabaa. Okay, let's try. Ah, xageen tagay? Ah, ku dhuftay. So run it. See that? Waa female, macalinka one baa u dhigay. Okay, I don't wanna female, waxaan rabaa ardayda oo dhan, laakiin macallin one ardaydiisa oo dhan baan rabaa. Okay, let's try. Okay, wuxuu u dhigaa female iyo male buu u dhigaa, one one one, saddex buu u dhigaa. Macalinka two, let's try, wuxuu u dhigaa saddex suguna. Macalinka, let's say five, muxuu u dhigaa talo? Laba u dhigaa macalinkaas. Let's say I don't care macalinka ID-giisa, laakiin I wanna know male, ardayda maleka meesha dhigata inaan ogaadaan rabaa. Let's run it. Okay, waxaa dhigataa intaas oo arday. So I hope you see the difference. Haddii aynaan kan qori lahayn, waxay noqon lahayd inaan maanta dhan selectigan aan bedelo oo meeshu lamid yahay waxaan dhahna. Marka kan wuxuu inaga caawinaya codeka organize. Hal mar baan qoray, meeshan baan bedelaynaa, isagaa wuxuuna si different data una siinaya, different information. Marka I think waan dhamaynay. Waxaan rabaa marka example exercise baan siinaya. Exercise waxaa weeye waxaad samaysaan procedure cusub la yidhaahdo get teachers baad sameynaysaan. Horta teacherskii, get teacherskii jiray waan drop garaynayaa. I'm gonna drop it. Kan waxaan dhahayaa save. So I'm gonna go ahead and say drop proc get teachers. Okay, run it. So if I refresh store procedure hadda, look, get student by ID, get number of students, ayuun baan haystaa. Bismillah. Okay, computerka iga yar halaabay, raali ahaado. So hadda get student, get teacher ma haysto, get teachers ma haysto. So waxaad sameynaysaan store procedure cusub la yidhaahdo get, waxaad sameynaysaan get teachers la yidhaahdo, and similarly gender iyo ID. Meeshuu kan teacher ID ka yahay, ID baad pass garaynaysaan. Then waxaad dhahaysaan markaa select from teachers where gender caseka waa isku mid. Meeshan uu teacher ID ka yahay, waxaad dhahaysaan ID Then meeshan add waa ID buu noqonayaa, this one ID buu noqonayaa, kan at ID buu noqonayaa. And then isku day inaad marka taas samaysaan. Marka macalinka get teachers run gareeya, mail dhaha, ID-giisa pass gareeya. Isku day marka insha Allahu tacala taa inaad samaysaan. Waa inoo dhamaaday cashirkeenii, gabagabaan joognaa. SQL waa intaasuu noogu egyahay. I hope inaad fahanteen. Again, SQL waa database management system oo lagu isticmaalo in luuqad SQL structure language lagu maaragtay manage gareeyo databasekaadii. Database bay ku samayn kartaa, table ay ku samayn kartaa, waa la query garayn kartaa. Aad ayay runtii muhiim u tahay xilligan lagu jirana. Ruuxu ama full stack .NET developerka ah waa inuu yaqaano databaseka at least basic, sida table loo sameeyo, sida database loo create gareeyo, sida maxaan ku dhahdayey laba table iskugu join gareeya, meeqa join baa jirta, what's a outer join, what's a inner join, what's a cross join, what's left join, full join. Waxaas oo dhan baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Markaan joogno SQL interview questionska ayaan su-aalo fara badan oo ku saabsan store procedureka. Waxay faa'iido u leedahay, tusaale ahaan, waxay faa'iido u leedahay inay systemka fast kaaga dhigto, waxay faa'iido u leedahay in code aad qorto aad dib u isticmaashid, inay ku organize garayso codekaada ama querygaada. Waxay dhahaan indexing ama systemka database sidee fast looga dhigaa ama secure. Waxyaabahaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin intaas ayuu hadda inoogu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.